Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekayn doonaa fursadaha helidda shaqada. Waxaa jira fursado badan oo shaqo helineed, kuwaasoo ku xidhan shahaadada uu qofku haysto, xirfadiisa iyo waxyaabaha uu xiisaynayo. Hoos u dhigidda xaddiga shaqo la'aaneed waa arrin adag, sidoo kalena wejiyo badan. Qorshayaasha guud ee shaqo la'aanta hoos loogu dhigi karo waxaa ka mid ah dhiirigelinta kobaca dhaqaalaha, maalgelinta waxbarashada, dhiirigelinta hal-abuurka ganacsiga iyo xal u helidda mushkiladaha hortaagan kobaca. Marka aynu hoos u dhigno xaddiga shaqo la'aaneed, waxaynu awood u yeelan doonaa inaynu ka fakarno sidii aynu u kordhin lahayn fursadaha shaqo helineed. Hababkan soo socda waxay kaa caawin doonaan inaad si fudud ku hesho ama ku ogaato boos shaqo oo bannaan. Waxaana ka mid ah: 1, mareegaha xayeysiiska shaqooyinka. Waxaa jira mareego xayeysiineed oo aad u badan, kuwaas oo lagu baahiyo boosaska shaqo ee bannaan, sida Somali Jobs. Waxaad kala socon karaysaa shaqooyinka u dambeeya ee la baahiyo ee xidhiidhka la leh xirfadaada, aqoontaada iyo shayga aad xiisaynayso. 2, xidhiidho awood leh. Xidhiidho awood leh oo aad dhistaa waa hab kale oo aad fursad ugu heli karayso shaqo. Helidda dadyo takhasus u leh shayga aad xiisaynayso, ama xirfad ahaan aad baratay ama aqoon ahaanba, waxay sii kordhinaysaa fursadda aad ku heli karto shaqo. Sidoo kale, inaad si dadban ula socoto dadyowga ku takhasusay shayga aad xiisaynaysaa, sida inaad la socoto barahooga bulshadii, waxay kaa caawinaysaa inaad la socoto guud ahaan dhaqdhaqaaqooda. 3, mareegaha shirkadaha. Hubi mareegaha shirkadaha kuwaasood xiisaynayso inaad ka shaqayso. Marar badan ayay shaqooyinka ku baahiyaan mareegahooga gaarka ah. Inaad iyaga la socotaa waxay kaa caawinaysaa inaad dhaqdhaqaaqooda u dambeeya ka warhayso. 4, xidhiidhada dowladda. Hay'adaha dowladda iyo wasaaraduhuba marar badan waxay baahiyaan boosas shaqo oo bannaan, kuwaasoo noqon kara caawiyayaal ama shaqaale toosa. Isku day inaad raadiso xogo ku saabsan laamaha dowladda. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad si fudud ula socoto meelaha ay shaqadu ka bannaan tahay. 5, mareegaha xor u shaqaynta. Haddii aad leedahay xirfad adag, marar badan waxaad ku shaqayn karaysaa si fogaan aragga. In badan waxaad raadisaa mareegaha lagaga shaqeeyo qaabka fogaan aragga. Mareegahaasi waxay kuu fududayn doonaan inaad hesho shaqooyin aad ku shaqayso si fogaan aragga. Ugu dambayn, xasuusnow, shaqo heliddu waxay qaadan doontaa wakhti, waana muhiim inaad lahaato samir iyo joogtayn. Mar kastana isku day inaad CV-gaaga ku tasho hadba shaqada aad xaraysanayso. Nasiib wacan, mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.